Guddiga uu magacaabay Ra'iisul Wasaare Rooble ee baaritaanka dhacdadii 27-kii Disembar maxaa ka dhalanaya? Yaase ku khasaaray? Waa gorfaynta aynu ku eegayno guddigaas iyo arrimaha dhowrkaa ee ku wareegsan. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay in guddi ka kooban shan wasiir oo ka tirsan xukuumaddiisa u xil saaray baaritaanka cinqilaab uu ugu yeedhay inuu ku sameeyey Madaxweyne Farmaajo 27-kii bishii lasoo dhaafay, kadib xiisad siyaasadeed oo mar kale ka dhex xaloosantay labada nin ee ugu sarreeya dowladnimada Soomaaliya wakhtigan. Tallaabadan sii hurinaysa khilaafka ayaa muujisay dhowr sababood. Kow, waxay u muuqataa xayndaab iyo difaacuu Maxamed Xuseen Rooble kaga gaashaamanayo dacwadda iyo kiisaska ka dhankaa dhulboobka lagu eedeeyey ee baaritaankiisa la sheegay inay weli gacanta ku hayaan taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee la aaminsan yahay in dhulka bilowgiiba khilaafku ka dhashay ay iyagu lahaayeen. Rooble ayaa u arka tallaabadan rikaato iyo madax furasho uu isku furdaamiyo haddii Villa Soomaaliya ay sii waddo cadaadiska iyo baaritaannada eedaymahan oo ah kuwo ay beesha caalam kalsoonida kagala laabato haddii ay sii xoogaysato, maadaama la dagaalanka musuq maasuqu yahay kaarka si wanaagsan ay ugu dagaalgeli yaqaanaan kooxda madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Farmaajo. Laba, dadka faalleeya siyaasaddu waxa ay qabaan in Ra'iisul Wasaare Injineer Maxamed Xuseen Rooble uu ku dhacay demin siyaasadeed kadib markii uu guddigan ku soo daray Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe oo qayb ka ah tuhunka dhulka la boobay ee ciidanka badda Soomaaliyeed, qaybna ka ahaa qorshaha lagu qanciyey Rooble inuu dhulkan dhisto. Xogaha qarsoon ayaa sheegaya in arrinta dhulka ay qayb ka ahaayeen Bashiir Goobe iyo wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur oo dhowr galbood uu ra'iisul wasaaruhu ku soo booqday hotelkiisa ku yaalla xeebta Liido, ujeedkuna ahaa kormeerka iyo nashqadaynta dhismaha dhulkan oo qayb ka mida horey ay u sii dhisteen saraakiil uu horkacaya jananka ugu sarreeya darajo ahaan ciidamada Soomaaliyeed, waa Sarreeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac. Saddex, tallaabada magacaabista shanta xubnood oo ah wasiirro caddaystay la safashada garabka ra'iisul wasaaraha ayaa guux ka dhex abuurtay golaha wasiirada oo badankood u arka in wakhtigan laga maarmi karo khilaaf siyaasadeed, taas beddelkeedana ay u istaagaan dhexdhexaadin iyo isu soo dhoweynta labada dhinac. Warar aan ka helnay golaha wasiiradu waxa ay caddaynayaan in wasiirrada ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Somaliland, Puntland, Hirshabeelle iyo Galmudug ay ka cududaarteen ka mid noqoshada guddigan, taasina maalmaha soo socda laga dareemi doono fadhiyada golaha wasiirada. Afar, dadka badankii waxaa u muuqatay in magacaabista xulafadan ee ra'iisul wasaaruhu ay hoos u dhigtay dhexdhexaadnimada laga filayey ee arrimaha doorashada, maadaama uu qaaday tallaabooyin hareer marsan curfiga diblomaasiyeed oo ay ka mid tahay inuu sawirkii astaanta madaxweynaha ee ku dhegganaa xafiiskiisa uu fujiyey, garabsanayana wasiirro ku yimid khilaafka badankiisii lagu soo xalliyey Dooxa bartamihii sanadkii tegey ee 2021-ka. Shan, Villa Soomaaliya waxaa la rumaysan yahay inay dagaal toosa ku qaadi doonto xubnaha wasiirrada ah. Waxaa la filayaa inay kula dagaalantaa hankooda xildhibaannimo oo ay u hanqaltaagayaan, maadaama kuraastoodu ay taal dowlad goboleedyada u janjeera dhanka fiilada, ayna jiraan siyaasiyiin kale oo mucaarad ah oo si ka hufantooda ula falgalay khilaafkan. Ugu dambayntii, nuxur kasta oo ka soo baxa guddigu waxa uu ku dambayn doonaa miiska wadahadalka iyo in labada ninba ay ka heshiiyaan waxyaabaha u dhexeeya Farmaajo iyo Rooble, balse waxa ay hurgumo siyaasadeed ku tahay mustaqbalka wasiirrada shanta ah ee loo xilsaaray dhacdadan.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.